Maxamed Jaamac Xasan Daaday oo ah guddoomiyaha nabadeynta mid ka mid a beelaha wadadegaa degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ee dirta colaadeed ka soo noqnoqotay oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Ceergabo ayaa ugu horreynba baaq nabadeed u diray beelaha shaqaqadu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab, isagoo kasoo sheekeeyey dadaaladii tacabkii dhinacoodu ku bixiyeen nabad waarta sidii looga heli lahaa shaqaaqooyinkaasi.
Maanta waxaan ku hadlayaa magacayga shakhsiga ah iyo anigoo ahaa guddoomiye nabadeynta beesha Sacad Yunis, dadaal weyn iyo hawl badanna ku bixiyey una galay in ay beesha aan ka soo jeedaa la nabadowdo dadka ay la degan tahay. Horta waan ka xumahay in dad wada dhashay oo aan kala maarmayn ay tiraba 6 jeer inta laysu dhaariyo ama 7 jeer in dhaartii la jebiyo oo uu dagaalkaasi soo noqdo. Aad baan uga xumahay. Dhammaan dadkii ku dhintay ilaa u naxariisto, dhinac kastaba ha ka dhinteene, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kuwa dhaawacana Ilaahay caafiyo.
Gudoomiyuhu wuxuu dhanka kale colaadda deegaanka Ceelafweyn ee Damile ku eedeeyey shakhsiyaad uu sheegay inay iyagu ka dambeeyaan, isagoo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ugu baaqay inuu kursiga xusbiga Kulmiyo oo uu sheegay in arrimaha colaadaasi salka ku hayaan uu wareejiyo si deegaanka Ceelafweyn ay u helaan nabad waarta. Waxaana isagoo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Laakiin waxaa isweydiin leh, dagaalkani muxuu u socdaa? Sida ragga qaarka ka dhawaajiyeen leen aanu daba socday, anigu ma qabo. Raggu waa isdilaa waana heshiiyaa. Dagaalkani wuxuu daba socdaa siyaasad buu daba socdaa. Dagaalka waxa wada oo aanan cidna kala gabanayn maanta ninka la yidhaahdo Buur Madow iyo Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore madaxtooyada, ayaa dagaalkaa wada. Waana dagaal siyaasadaysan. Dowlad, madaxweyne, guurti, baarlamaan, waxaan u sheegayaa dagaalkaasi inaanu ahayn dagaal dhammaanaya ilaa arrin ay nimankaasi wadaan iyagoo ku guulaysta mooyaane. Arrintaasi waa maxay? Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa fulaxantii ma mooga. Waxay la tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xog badan dee maanta madaxweynu dalka ka ahaa muddo iminka yar xog badan buu hayaa. Dagaalkaasi waa dagaal siyaasadeed, wuxuuna ku salaysan yahay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ayuu ku salaysan yahay dagaalkaasi. Nimankaasi waxay ku talagelayaan, taladooduna ay tahay haddii guddoomiyaha xusbiga Kulmiye lagu wareejin waayo Maxamuud Xaashi in dagaal lagu geeyo, dabka la geeyo caasimadda. Waayo waxaa caddaana maalintuu wasiirka daakhiligu ka tegey ee nabadaynta ahayd ee uu ka tegey Ceel Afweyn, intii ka dambaysay Buur Madow wuxuu waday Muusanow oo uu tuulo tuulo Muusanow ugu tegayey oo lahaa ka kacay dhiiggii oo qoyan ayaanu Fadhigaab geel keennay, annagoo ku samarsiinayna dacdo ka dhacday Sincaro ahaatee ilaa iyo gabdho ayaanu ku bixinnay. Dadka qaar uu nimankaa sheegayaa ka mid yihiin ee xumawadayaasha ka mid yihiin waxay u arkayeen inaanu xoolaha baqdin ku bixinayno, laakiin sidaa may ahayn. Caqligaa nagu dambeeyey baanu ku bixinaynay. Lama arag dad muslina oo wada dhashay oo walaalaa oo xidida oo ehela oo haddana dhaartii kitaabkii Ilaahay maalin walba jebinaya. Qodobka labaad, bahalkan adaa lagugu haystaa, annana waxaanu naloo laynayaa dabku inuu meesha ka huree kursigaa Kulmiye ku wareeji nimankaa. Waxaa ummadda Somaliland u sheegaya haddii kursigaa lagu wareejiyo inaan xabad dambe jiiddaa ka dhacayn. Dabkana ay arrintaa wadaan. Labadaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu u soo jeedinaynaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceergabo.